Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa la kulmay ergeyga waddanka Turkiga u magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Master Oligan Beker, oo uu weheliyo wakiilka dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland, Ambasador Cali Noyer. Madaxweyne Biixi iyo danjire Beker waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin wadahadallada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, siyaasadda guud ee mandaqada Geeska Afrika. Waxaanu madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u sheegay ergeyga in wadahadalladii u dhexeeyey dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama aanay wax midho dhal ah laga gaadhin, inay Somaliland dalbanayso in dalalka caalamku ay qayb ka noqdaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ergeyga u xaqiijiyey in deeqaha horumarineed iyo gargaarka ay dowladda Turkigu ku taageerto dalalka Somaliland iyo Soomaaliya aanay isku dheelitirnayn, sidaa awgeedna ay dowladda Somaliland door bidayso inay si isku mida dowladda Turkigu u qaybiso kaalmooyinka ay gaadhsiiso dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, si shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladda Turkiga ugu muujiso dhexdhexaadnimo.